بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba. Waxaan idin rajaynayaa, Ilaahay idinka rajaynayaa khayr iyo barako iyo barwaaqo iyo nabadgelyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii dhibaato qaba dhibkaha ka qaado, wixii dan lehna dantooda Allah u sahlo, inta xanuunsan Allah caafiyo. Intaa kadib, waxaan maanta dhowr qodob ka oranayaa buuqa iyo qalalaasaha ka socda xubnaha baarlamaanka, khaasatan aqalka sare ee Puntland. Jubbalandna waa aragnay liiska ay soo saartay, kii Puntlandna maanta ama berri buu soo baxayaa, berri buu soo baxayaa sida la qiyaasayo, insha Allah. Laakiin durba waxaa soo baxaysa boob aad u tiro badan oo ma garanaysaa iyo qaylo iyo iska hor imaad iyo isku dir qabaa'ilkii madaxa la isu gelinayo. Waxaa la yaab leh sawiradaas dushayda ka muuqda, ninkan yaroo xildhibaanka ah marka laga reebo, intooda kale waa dad 20kii sano u dambeeyey iyo 30kii sano u dambeeyey siyaasadda ku dhex jiray. Maba rabaanba inay ka nastaan, inay u daayaan dhalinyarada iyo dadka cusub inay soo galaan siyaasadda ma ogola. Ayagay u xiran tahay. Waa retirement plan. Already qaarkood retirement waa dhaafeen. Kursi kastoo ay gaaraan meel ay ku eg tahay xildoonkoodu ma leh. Waxaa ku jira madaxweyne rag soo gaaray oo boosas ka hooseeya u tartamaya iyo senataro, ma arkaysaa, prime ministero, yacni wasiiro sare oo dowladda federaalka, meel kasta waa lasoo maray. Lama qancayo, lama harayo, lala dhergi maayo. Waa musiibo. Waxaa si gaar ah aan ula yaabanahay raggaan aad maqlay korkayga ka muuqdaa, waa ragga ama qora ama hadla oo intaa ku eedeeya kuraas baa dad kale boobayaan iyo xildhibaanaa la boobayaa. Qadiyaddii aad mar badan maqasheen, in badan maqasheen, oo Deni iyo Faroole iyo Jurile iyo ay ku celcelin jireen iyo Cumar Cabdirashiid, oo ku saabsanayd Gedo xildhibaanadeeda, waxaad maqli jirteen waa la boobayaa oo madaxweynaha Farmaaja boobaya. Waxaan khaasatan u xasuustaa si gaara Senator Faroole iyo Senator Jurile oo meel fadhiya oo dadka wacdinaya oo waaninaya oo ku wacdinaya oo ku waaninaya Farmaajo inuu boob wado. Iyaga qabaa'ilkoodii, saad og tihiin, ummaddu waxay wax ku qaybsataa 4.5. Weli lama gaarin xilli dadka lagu kala doorto quality-ga shakhsiga, weli lama gaarin. Markii doorasho qof iyo coda la gaaro, waxyaabaha la dhaxli doono dhalinyarada iyo dadka aqoon-yahanka ah iyo dadka waxgalka ahi meeshay kasoo bixi doonaan waa meeshaas. Inay nimankaas ina ku wareegaan idiin muuqda oo sawiradaas aad intaa aragtaan, waxaa kalifaya waa cadaalad darrada iyo marka dulmiga lagu haya ummadda shacabka Soomaaliyeed lagu hayo oo loo diidan yahay inay ummaddu iyadu doorato waxa ay rabto. Waxaan rabaa inaan bal idin xasuusiyo raggan meesha hadda dushayda fadhiya. Ninkan la yiraahdo Cumar Cabdirashiid waa senator, hadduu senator ku magacaaban yahay. 4 sano iyo dheeraad ayuu senator ku magacaaban yahay. Hal maalin kama soo qaybgelin shir. Dadka uu u magacaaban yahay oo isaga magacooda uu ku fadhiyana weligii ma aanu tegin, waxna uma qaban, shuqulna uma leh, kuma leh, danna uma hayo reerka isagu magacawday oo dirsaday. Waxaan ku aragnaa uun Dubay buu fadhiyaa, reer Imaaraadku wuxuu u yahay consultant. Arrintaasi waa treason. Haddii sharciga waddanka iyo xornimada iyo madax bannaanida waddamada la eego, waa dembi adigoo sitting senator u ah reer waddan u ah inaad waddan kale consultant uga ahaato oo aad deganaato, iska deganaato, weligaaba aad residency, permanent residency ka ahaato waddan kale, dalkaagii aad adigu senator ka ahaydna aad ka maqan tahay, hal shirna aadan ka qayb gelin.
Lacagtuna isaga kaa socoto, dulmiga ummadda Soomaaliyeed ay ku hayaan nimanka qawlaysatada oo siyaasadda ka qawlaysta iyo beesha caalamku ayay ka mid tahay. Saasaa mushaharkiisa lagu siiyaa, meeshiisu fadhiyaya, waa la siinaya. Waxaa ku xiga Faroole. Waxaan ognahay ummaddu waxay wax ku qaybsataa 4.5. Reerkaas uu Faroole ka tirsan yahay, Ciise Maxamuud, waa laba qabiiloo waaweyn iyo qabiil yar oo iyaga ka yar tira ahaan, laakiin saddex lafood weeye. Labada qabiiloo Ciise Maxamuudka marka wixii soo gaara way qaybsadaan oo si isla eg bay u qaybsadaan, wayna ku fiican yihiin inay qaybsadaan oo aysan ku diririn, ay magaranaysaa, ay isku warwareejiyaan. Faroole kursiga wuxuu ku fadhiyey hal term. Termkan laftii kaloo weynayd baa iska leh. Waad aragteen oo baraha bulshada waad ku aragteen iyo Puntland Post iyo meelaha ay soo geliyeen odayaashii beesha oo hadlaya. Odayaasha Ciise Maxamuudku way tookaystaan, xataa guddoomiyaha gobolka way tookaysan jireen, ka degmada waxa kulli intii aan doorasho la bilaabin way tookaysan jireen. Reerkaanu sanadkaan ha qaato, sanadka ku xiga reerka kala qaata. Halkaa waxaa ka baxaya khilaaf labada reer dhex gala oo iyaga dhexdooda iyo cuqdad iyo colaad iyo in magaranaysa ay ka dhex dhacdo ayaa meesha ka baxaysa. Si cadaaladay u qaybsan jireen, reerkaanu mar buu qaata, reerka kale mar. Cadaalada waxaan ka wadaa macnaha tookaysi. Now Faroole wuxuu rabaa inuu kusoo noqdo, Denina wuxuu rabaa inuu Faroole siiyo. Maxaa Deni ugu jiro faa'iide ah? Deni Cumar Cabdirashiid iyo Faroole iyo Gaas iyo Jurile iyo dadkaa meesha maraya, Gaas kuma jira, laakiin inta kale codkoodu helayaa. Isagu waa sharaxan yahay, waa murashax, iyaga codkoodu helayaa. Dan kamale waxa ka hooseeya war qabaa'ilka isku dhacaya iyo dadka isnacaya iyo isku dirka iyo colaadda, waxaa dan kama leh. Qodob baan ka oran doonaa, laakiin waxa weeye Ciise Maxamuudku way tookaystaan. Laftii kale waa shireen, sida aad ka aragteen baraha bulshada. Rag baa tartamay tolka ah oo dalbaday oo yiri anaa raba. Nin ragga ka mid a oo nin dhalinyaro ah oo Ibrahim Faarax Gaas la yiraahdo oo aqoon-yahana oo ganacsado weynahaa oo Sacuudiga muddo deganaa ayay dhaheen baanu isku raacnay. Marka markii reerka doorashada tan kalka leh ay soo doortaan qofkooda, si xurmad iyo xushmadi ku jirtay waxay u geeyaan reerka kale. Isimka reerka kale iyo isimkii reerkan hadda markaas xilka qaadanaya yaa intay isu yimaadaan isla saxiixa. Colaadi kama dhex jirto, buuq male, si degan oo nadiifa oo aan yacni isku dhac iyo qaylo lahayn ayay wax u qaybsadaan. Maxaa keenay marka Abubakar Ciise aanaan weligeen ku arag intay soo fadhiistaan miidiyaha inay yidhaahdaan kursi baana la ka dhacay? Maxaa keenay? Waxaa keenay Siciid Deni oo aan dan ka lahayn, isagu dan kama leh. Iyagana qodob baan ka oran doonaa. Intay odayadoodii isu tageen oo ay wax goosteen, kursi ay iyagu leeyihiin ay go'aan ka gaareen, ay u geeyeen madaxweyne oo yidhahdeen waa kan kursiga iyagii, labadii isinna waa ku saxiixan yihiin, suldaankii iyo islaankii, nabadoonnadii iyo dadkii oo dhanna waa kuwaan, ninkaanayna wataan oo ay rabaan inay codkooda siiyaan oo senator u noqdo ninkaan u magacow, gee baarlamaanka, baarlamaanku ha baasiiyo ama ha diido, baarlamaankay u taallaa wuxuu ku diidaya. Hadduu wax diidayo, wuxuu ku diidaya isagaa yaqaan. Gee madasha oo uu madaxweynuhu garab maro oo uusan dan ka gelin. Horta way mudan yihiin. Kelmadaan raba inaa idhaahdo, way qabataa odayaasha iyo isimadaba, way qabataa. Waxa ku dhacay maanta waa wax ay muddo ka indhasaabanayeen, maantay soo gaareen. Waxay ahayd madaxweynuhu inuusan awood u lahaan karin inuu iskaga tagrifalo ummadda iyo howlaheeda. Markaanu qaylinayno lahayn war ninkan ummadda ka qabta oo ay iyagu ka sii jeedeen, waxaan ka talinaynay waa waxa maanta taagan. Waxaan ka talinaynay ninkii waa dictator qaangaara hadda, isagoo socod baradaanu u sheegno war ninkaan qabta, ninkaan ummadda ka qabta, ninkaan la xisaabtamo. Inta soo fadhiisaa baarlamaankii waa ku tuntay, jeebka ku ridi, xeer ilaalintii iyo dastuurka meeshii lagu sharciga lagu ilaalin jiray maxkamaddii jeebka sare ugu jirtaa. Laaluush buu u qaybinayaa, waxaa baasiya waa baasinayaan, wixii uu dhaho ha baasinina baasin mayaan. Intaan heerkaa la soo gaarin ninkaan ha lala xisaabtamo oo ha la yidhaahdo war u kaadi oo powerka hala magaranaysaa ha noqdo balance ha yeesho. Waxaanu ka hadlaynay intaas ah.
Muddo marka wixii aanu idinkala hadlaynay oo aad idinku ka seexateen baa maanta la nooshihin, iyadii baa maanta la nooshihin. Nimanka odayaasha ah waxaa ku xiga ninka la yidhaahdo Gaas. Gaas shalay baan ka hadlay. Gaas inuu xoogaagu boobay qaato, cuno, meelaha la galay buu ku fiicnaa. Ninkan yaroo waagii hore badhama xire loo la oran jiray oo isaga badhamada u xiri jiray oo fanaanka isaga u heesi jiray oo Faroole mar buu u heesayo, Gaas mar buu u heesayo, ma aqaan Deni inuu u heesay, laakiin kolley nin heesuu ahaayo afkiisa kusoo galay iyo heestiisa kusoo galay iyo muusikadiisa baarlamaanka. Badhamada u xiri jiray ninka la yidhaahdo Cabdiweli badhama xire la oran jiray iyo kii hadda keensaday oo ahaa Deni, sababtay isugu dhaceen waa Gaas, sida la sheegayo. Anugu dee ma dhex joogin. Sababtay isugu dhaceen waa Gaas. Sababta uu, ma garanaysaa, Cabdirashiid u kororsanayo kuraasta isaga lagu ridi karo ma aha inuu kursiga u danaynayo. Qayb kale oo lacag baa ii socon doonta iyo waxaas nacnac weye. Lacag u socon mayso, waa tegayaa o haddeeruu lacagta gardarro ku qaataa, ciduu ugu shaqeeyaana aysan jirin. Marka Gaas baa ka dambeeya. Gaas muxuu uga dambeeyaa? Senator baan rabaa ama xildhibaan baan rabaa. Maxaa u rabtaa? Waxaan rabaa inaan Farmaajo ku lugooyo. Waxaan rabaa kelmad yar inaan ka idhaahdo. Nabsigu horta waa soo wareegaa, waana imaan doonaa. Farmaajo reer kaluu ka dhashay, isku reer maaha. Dusha guud bay wadaagaan magaca 4.5-ka ay ku midaysan yihiin, hal point ku wada yihiin. Farmaajo isagoo ra'iisul wasaare ah, ninkii ku soo daray siyaasadda Gaas isagu ahaa. Intaa kagama harin, wuxuu ka dhigtay ra'iisul wasaare ku-xigeen, wuxuuna ka dhigtay wasiir oo kii wasiirada kiiga ah mid ka mid ah, wasiirka qorsheynta. Waxaa intaa u dheer, markii Farmaajo ay gaaladii arkeen inaan lala shaqayn karin oo uu yahay nin madax bannaan, aan ogolayn in loo yeeriyo, mushkiladii ugu weyneed oo ugu horreysana ay ka bilaabatay markii Mahiiga inta airportka yimi uu yiri ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo ra'iisul baarlamaanku airportka ay igu yimaadeen, oo Farmaajo yiri lagugu imaan maayo, xafiisyada imow, oo madaxweynihii markaa joogay Shariif iyo Shariifkii kale oo isla socdaa ay ugu yimaadeen xafiiska oo ay ku yidhaahdeen waxaan u tegaynaa ninka la yidhahdo Mahiiga oo SGR ah baan ugu tegaynaa airportka. Yani kala sarrayntii oo dhan ay dhuntay. Madaxweynihii dalka ayaa wuxuu u tegayaa oo soo airportka ku qaabilaya oo ugu tegayaa nin SGR ah oo qaabilsanaha UN-ta, ambassador, wasaaradda arrimaha dibadda agaasimaheeda guud level ka hooseeya ah ayaa wuxuu leeyahay igu imaada adiga iyo ra'iisul wasaarahaaga iyo ra'iisul baarlamaankaagu igu qaabila airportka, oo uu ka diiday. Mushkiladii halkaa ka samaysantay ayaa horta lagu cuno. Mahiiga iyo Museveni ayaa xilka ka qaaday, iyaduna qaabdaray ahayd. Dowlad baynu ahayn, laba nin oo ajnabigii ay xilka ka qaadi karaan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo ra'iisul baarlamaanka intaba. Noocaasaan ahayn. Baarlamaankii markaas dhisnaana wuxuu ku dhisnaa nin baa tuurta ku keensaday isagoo wata xubnihiisoo dhan. It was sham and disgusting. Lalabay ahayd. Yacni ninkii isaga ahaa marka la saaray, Shariifku waa u yeeray, wuxuu yidhi reerihiinna ayaan kursiga anigu siiyey, maadaama aad adigii meesha ka baxday, nin reerkiina ah la kaalay, adigu ninkaa rabtid la imo. Farmaajo ku yidhi. Farmaajo qabyaaladaysta maaha, caddaymaha tirada badanoo lahayay ka mid tahay. Kursigii dhammaa oo ra'iisul wasaaraha ninkaasuu siiyey Gaasa, waad arkaysaa. Yacni ninkaas ay saaxiiba ahaayeen oo isku yaqaaneen, isla deganaayeen Buffalo, isagu uu ku soo daray siyaasadda oo sidaas, ma garanaysaa, buu rabay inuu buu wuxuu is yiri ninkan waa ninka dadka aqoonta leh ugu aqoonta badan, waa nin professor ah, waa nin PhD ah, economist ah, waa nin wax tari kara dalka, waa nin garan kara sharciyada iyo xeerarka, waa nin aan la adoonsan karin oo madax bannaan, maadaama uu nin aqoon-yahana yahay, waa nin madax bannaan oo aragti yeelan kara gaara oo ka gaaratan reerka. Saasuu ku siiyey. Shariifku intuu u tegey reerkii oo la shiray odayaashii wuxuu ku yidhi hadhowba aniga ha eedaynina, anigu booskii idinkaa idin siiyey, ninkaasaan maadaama booska isagu lahaayo aan isaga siiyey ku xurmeeyey inuu isagu keeno qofkii bedeli lahaa, isagaa Cabdiweli ii keenay. Haddeerba ogaada, anigu shuqul kuma lihi. Ma ujeedaa?
Eeddaasu u galay marka Farmaajo maanta wuxuu leeyahay, intaan xildhibaan ka noqdo Puntland baan waxaan u tartamayaa ra'iisul baarlamaanka Xamar, booska Mursal baan gelayaa. Maxaa imaanaysa? 4.5 baa wax lagu qaybsadaa. Haddii ra'iisul baarlamaanka Daarood qaato, nin Daaroodii madaxweynena ma noqon karo, ra'iisul wasaarena ma noqon karo. Halkaasuu maraya. Yacni miskiinnimada intaa leeg waa dadaan han lahayn. Anigu maadaama aanan cuni karin kursigaasna aanan geyin helaynna, ninka heli karaa aanu qoonsado. Intaas dadku inay ka sarreeyaan baa fiican, oo intaa ay ka karaamo badan yihiin, oo intaa ay iskala wen yihiin. Adigu ma jallaafaa tahay iyo road block sbaara miyaa tahay? Qof ma waadan ahayn, ma waadan ahayn qof isagu wax noqon kara oo han leh. Maad hollisid kursiga. Waxaan kaloo rabaa maanta inaan si cad u sheego reerkaas hadda aan ka hadlayo oo Puntland, khaasatan reerka hoose oo ay nimanka odayaasha ay yihiin, madaxweyne waa ka fog yahay, aad buu uga fog yahay. Markuu ugu dhow yahay waa markii one man one vote la aado oo qof qiimo leh iyaga ka soo baxo, laakiin waa ka fog yahay. Cid dooranaysaa ma jirto. Ummaddii oo dhan baa nacday. 13 madaxweyne oo isku xiga jallaafay ku hayeen iyo qoorsagaal iyo qaylo. Ma waxaad u malaynaysaa dadku inaysan idin nacayn oo ay idinku jeclaanayaan? Maalin walba dowladdaad baad hor taagantihiin oo idinka dhaqaaqila. Ma laydinku jeclaanaya mise waa laydinku nacaya? Ummaddii waa nacday, mana maqli karto. Cirkaa uga dhow, Ilaahay baa igu cirkaa uga dhow. Ha ka yaabin. Hadda Deni baa isxamxamudaya. Sababta uu odayaasha isaga horkeenayo oo qabaa'ilka isugu dirayo oo kuraasta u boobayana waa at least xoogaa nafac le, xoogaa number aad heshi. Yaan horaan idiin sheegay, Jubbaland dhankeeda waa kasoo hungoobay. Kenya iyo Imaaraadkuba labaduba uma arkaan, ama dadka hadda wax saadaaliyaa ma arkaan inuu soo bixi karo, laakiin isaga way ka go'an tahay. Wuxuu leeyahay anaa ugu dhow. Inta kale inuu kaga dhow yahay waa dhici kartaa oo codad uu soo boobo tiro badan uu isu keensado, laakiin kursigaasi cirkuu idiin jiraa. Marka waxaan leeyahay odayaashan, waxaan leeyahay, war dhalinyarada kuraasta uga leexda, isku xishooda. Dhalinyaro aqoon-yahana oo karti leh oo waxgal ah oo waxgarad ah baa gobolka buuxda. Ummaddu wejiyadan waa ku daashay, aad bay ugu daaleen. Maalin waa ra'iisul wasaare, maalin waa wasiir, maalin waa madaxweyne, maalin waa xagga, maalin waa xagga. Waa laydinku daalay, magaciinu dadka waa ka batay. Ka hor leexda dadka, nasta adeerayaalo. Wixii Ilaahay idiin calfay cunte, waxaa boobi kartaan boobte. Xaaraan kolley waa la nooshiin oo aakhira idinka horreysee. Maaqaan, toobaddu waa furan tahay, toobad keena, iskaga taga dadka, ka hor leexda ummadda, ka hor leexda ummaddu. Dad cusub bay soo saaraysaa, dad cusub oo ra'yi cusub iyo afkaar cusub iyo, ma garanaysaa, la jaan qaadi kara caalamka ayaa dalku u baahan yahay. Dalku uma baahna oday soo daalayoo meeluu wax u wadayo, meel u socdo midna aan la aqoon, iyo nin la soo bartay, iyo qof horay u fashilmay, iyo mid yacni qabaanqab ahoo wax la wixii agtiisa soo mara jeebka ku rita. Ummaddu uma baahna. Ummaddu waxay u baahan tahay siyaasadda nin u shaqeeya ee uma baahna nin ka shaqaysta. Siyaasadda nin u shaqeeya, u fakera, aragti leh, barnaamij wata, mashruuc intuu soo saara miiska yidhahda, anigu waxaan ku socdaa waddadaas, road mapkaasaan marayaa, 1 2 3 4 5 baan gaarayaa oo aan keensanaya. Ninkii wax qaban karay oo idinka idin ka mid ahaa dee waa laydin siiyey chance wax ku qabataan. Haddaa wax qabanayseen, haddaa wax qabateenna meeshii bay yaallaan aad ka qabateen. Haddaydina wax qabanna, hadda idinma yaallaan waxba. Hadda ka leexda dhalinyarada. Odayaasha iyo cuqaasha waxaan kula talinayaa, kolley wax maqli maysaan, hadhow baad yacyaclaynaysaan sida hadda qoladan Ciise Maxamuudka ku dhacday. Hadhow yacyaclaynaysaan oo meelahaas miidiyaha ka qaylinaysaan. Maxaa idinku kalifayna miidiya ka qaylisaan? Ma inta u yeertaan isaga tirahdaan magaalada waad ka baxaysaa haddii aadan cadaalad dalka ku xukumay? Magaalada idinkaa degan, Garowe waa magaaladiinni. Haddii aan dowlad cadaaladihii ka jirin, maxaa loo wada joogaa? Way loo wada, maxaad la cabanaysaan oo ma garanaysaa la qaylinaysaan, leediin dhibaatana laku hayaa? Yaa dhibaato idinku hayn kara? Haddaa awooddaada garan weydid, adeerta waa lagugu tumanaya, waa lagugu soconaya. Orod ka tag bay ahayd inay yidhaha magaalada ka bax, iska tag, soco, aad meeshaa rabtid. Waa ka baxnay annagu Puntland, maadaamaana cadaalad ku haysan, waa ka baxnay. Gobolka iyagu waa ka madax bannaaya Puntland, shuqulna kuma lihin. Haddii uu maqli waayo, isagayna xilka ka qaadaan oo saaraan bay tay mooshin keenaan, baarlamaanka dibadda u saaraan. Markaa kadib la keeno nin ummadda la tashanaya, Oo isimada iyo cuqaasha iyo odayaasha xurmaynaya, oo go'aanka ay gaaraan aan garab mari karin, oo aan isagu go'aan dictator ah iska wadan, oo maskaxdiisa aan dalka ku xukuminaya, dadka shuurada ku xukumay iyo la talinta ee magaranaysaa dadka madaxda ah iyo dadka odayaasha, dadka wax ah, aqoon-yahanka, waxgaradka iyo waxgalka ah in la tashada, inay keensadaan bay, inay baryootamaan maaha. Waxaa la mid a qabaa'ilka kale, iyaguna inay baryootamaan maaha. Dowladda hadday ka waayaan waxooda, inay ka baxaan wey. Waxaad haddaa ka weydid wixii aad ka rabtay, waxaa bannaan, saad ogtihiin oo dastuurka federaalka ku jirta, gobol ka mid a maamul goboleed haddii uu ka naco maamul goboleedkiisa, inuu iskii uga istaagi karo oo ka madax bannaanaan karo. Baarlamaankii dastuurkii lagu qoray Garowe 1 iyo 2 buu ku qoran yahay inuu madax bannaanaan karo oo dalban karo toos inuu isagu dowladda federaalka u hoos tago. Marka isimada waxaan leeyahay, baryootaminine, waxaad tidhahdaan annagu waa ka baxnay Puntland, ha nooga baxdo dowladda Puntland meeshay kaloo aadaysa iyadaa taqaane, magaaladeenna ha nooga baxdo, gobolkeenna ha nooga baxdo, ha ka haysato waxay leedahay iyadu, sidaasna ha ku tagto. Kadibna toos u hoos taga dowladda federaalka, guddoomiye samaysta, guddoomiyahaasi toos ha u hoos tago dowladda federaalka. Case is closed, buuq daba ma dhacayo. Waxaan arkay iyagoo leh odayaasha hadlayay oo lahaa Abakor Ciise magaciisaan ku hadlaynaa, ilaa federaalkaan soconaynaa. Maxaa federaalka doonaysaa haddaa Garowe wax ka dhamaysan weydid? Federaalka waxba kaagama horeeyaan, Xamar waxba kaagama horeeyaan, cid wax kaa dhegaysanaysaana ma jirto. Haddaadan Garowe masmuuc ka ahayn, adeer, dee meelna masmuuc kama tihid. Masmuuc waxaa la qof la dhegaysto oo warkiisu macno leeyahay, miisaanna leh. Haddaadan miisaan ku lahayn Garowe, meelna kuma lihid, meel kale kuma lihid.